Dhammaan marka hore waan wadaamayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo kulan aan ugu yeedhnay oo xog waraysi ah oo ku saabsan xisaab xidhkii 2017-ka oo hadda guddida hor yaalla. Kalfadhiga soo socdaa markuu furmana aanu golaha horgeyn doono, aanu su'aalo ka weydiinayno. Waktigooda na siiyeen iyo kulanka nagala soo qayb galeen way ka mahadsan yihiin. Waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay, islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba. In yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu mushkiladaha badan lacago ay ka mid yihiin kabkii miisaaniyadda ugu jiray bangiga dhexe ee sanadkii 17-kii oo dhammaa 4 bilyan iyo boqol afar, 4.1 bilyan Somaliland shilin, oo dhigmaysa 4,100,000 oo dollar. Lacagtaasi oo aan bangiga dhexena gaadhin, wasaaradda maaliyadduna si kale u isticmaashay. Waxaasoo dhan qaladaadkeed in dib loo soco lana soo caddeeyo meelaha ay ku arooreen iyo lacagahaasi halkii ay qabteen intaba waanu isla qaadanay, si fiicanna waanu isla garanay. Wixii kalena waxaanu rajaynaynaa markay ka soo jawaabaan, qoraalna noogu soo gudbiyaan, inaanu golaha iyagoo tafatiran aanu hordhigi doono, aanu u gudbin doono markuu ka fadhiga furmo. Aad iyo aad baan u mahadsantihi. Kusoo dhawow.